Wasiirkii hore ee maaliyadda Eritrea oo markii dambe isku beddelay mucaarad aad u dhaliila madaxweynaha dalkaas ayaa ku dhintay xabsiga, sida laga soo xigtay qoyskiisa. Abrehe ayaa ahaa wasiirkii maaliyadda ee ugu waqtiga dheeraa Eritrea, balse waxaa xilka laga qaaday sanadkii 2012 kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Isaias Afwerki, isaga oo soo saaray buug uu ku tilmaamayo Afwerki inuu yahay keligiis taliye ay tahay inuu iscasilo. Qoyskiisa ayaa sheegay in aan la tusin meydkiisa, sidoo kalena aanan loo sheegin xilliga uu dhintay, balse waxaa lagu wadaa in lagu duugo qabuuraha Asmara oo u gaar ah halgamayaashii kasoo qayb qaatay dagaalkii xornimada Eritrea. Khilaafka Abrehe iyo madaxweyne Afwerki ayaa soo bilowday xilligii Abrehe uu ahaa wasiirka maaliyadda, waxayna isku maandhaafeen in miisaaniyadda dalka loo bandhigo dadweynaha. Sanadkii 2012 Abrehe ayaa laga qaaday xilka, waxaana laga fogeeyey siyaasadda. 3 sano kadib waxa uu si qarsoodi ah u qoray buug ka kooban laba qaybood oo magaciisu yahay Dalkayga, isaga oo dibadda u diray si loo daabaco. Abrehe ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo baarlamaankii dalka ee la kala diray sanadkii 2002 si loola xisaabtamo xukuumadda, wuxuuna Isaias ugu baaqay inuu is-casilo, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay keligii talis. Madaxweyne Afwerki oo xukumayay dalkaas tan iyo markii uu ka go'ay Itoobiya 1991 ayaa lagu dhaliilaa inuu mamnuucay ururada bulshada, siyaasadda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa in muddo ahba xukuumadda Eritrea ku eedeynayay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka oo ay ka mid yihiin jirdil, in xabsiga loo taxaabo tobanaan kun oo qof kuwaas oo ku jira xaalad adag. Abrehe waxa uu ku dhashay dalka Eritrea sanadkii 1945, waxa uuna shahaadada mastarka ah ka qaatay cilmiga dhaqaalaha, waxa uuna ka mid ahaa halgamayaashii kasoo qayb qaatay dagaalkii gobonimo-doonka ee ahaa ee ay la galeen Itoobiya. Afar carruur ah ayuu dhalay.